Baxay waa deegaan qadiimi ah oo koobsaday taariikh qaniya, carro sano ku habboon wax soo saarka beeraha iyo bulsho muruqmaal xoolo dhaqato beeraleya oo tacabka u taqaana astaanta xorriyadda, isku filnaanshaha iyo horumarka. Juquraafi ahaan deegaanka Ceel Baxay waxa uu ka tirsan yahay degmada Saylac, wuxuuna jihada waqooyi galbeed kaga beegan yahay magaalada Boorama masaafo dhan 68 kilomitir. Warbixintan kooban waxaan ku iftiimin doonaa deegaanka Ceel Baxay, waxayna warbixintani taaban doontaa dhinacyada taariikhda deegaanka, wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale bulshada. Warbixintani waxay daaha ka faydi doontaa habnololeedka bulshada ku nool deegaanadaasi, caqabadaha ku gadaaman deegaanka iyo ilaa hadda waxa ka qabsoomay marka la eegayo dhinaca waxqabadkii ay ka filayeen xukuumadda. Jiif Caaqil Cabdi Ciyo Dharaar waxa uu deegaanka Ceel Baxay ku nool yahay muddo dheer, waxaana uu waaye arag u yahay una soo joogay waayo fog iyo taariikhihii kala dambeeyey ee deegaankaasi u gaarka ahaa tan iyo aasaaskii deegaankaasi oo uu tilmaamay inuu ahaa dabayaaqadii qarnigii 19aad, sida uu ka warramayo Jiif Caaqilku.
Ceel Baxay waxay ahayd magaalo in badan jirtay oo aanan magaalada Boorama taariikh ahaan wakhtigii la dhisay aan ka da'yarin, laakiin waxay ahayd meel ay reer guuraa iyo xoolo dhaqata ay ku nool yihiin. Inta badanna waxay ahayd meesha ugu kaneeco badan, sida Dibiraweyn iyo meelaha qaarkood oo carruurtu ku dhammaan jirtay. Dadku buurahay uga baxeen. 2000 wixii ka dambeeyey bay dadkii dib iskugu soo noqdeen oo halkan dib loo soo degay. Maanta waa magaalo koraysa. 2005 markii la maraayey baa la sameeyey in meeshii la dego. Way isbedeleen dadkii oo waxay isku bedeleen beeraha, inay beera qotaan. Xoolihii markay abaarihii waxaa ku dhammaadeen.
Ceel Baxay waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha, waana mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn ee ay ku tiirsan yihiin bulshada deegaankaasi. Xuseen Axmed Faarax waa madaxa deegaanka Ceel Baxay, waana beeraley muruqmaal ah, wuxuuna ka warramayaa noocyada dalagga ay la soo baxaan.
Waan ka beeraa basal iyo xabxab iyo tamaad, waxyaalaha yaryare kale ee qudaarta ah ee maxay ama kamsaradii ama baamiyihii dadka waayeeladii iyo xubnaha wuxuu tarayey. Dee daabyad lagu oo la geeya ma hayno. Waxa taraaga galaya ee magaalo dheer aan geyn karo ilaa saliidinoma dhowe. Saddexdaa shay weeye majoritiga la beeraayo.
Ma sahlana in wax laga beero deegaan ay duruufo badani ku wareegsan yihiin, kuwaasi oo dhammaantood caqabad ku ah wax soo saarka beeraha. Caqabadahaasi ayaa dhinaca kale iskugu jira kuwo u baahan in si degdega wax looga qabto iyo kuwo muddo dheer qaadanaya.
Way dumayaan oo dhismayo ma laha oo ma dhisna. Waxay ku quudan jireen, wax ku warwadi jireen mashiino iyo tuumbooyin oo caynkaasa. Shidaalkiibaa cirka isku shareeray, sixir barar baa dhacay. Marka beerihii waxaa hoosu dhac baa ku imanaya markaa.
Maalinta kalka beerta 20 litir baa la isticmaalaa beerta oo kale. Imaka wixii ka badanna waxay noqotaa 30 litir, 40 litir. Laakiin imaka tanoo kale maalinta kalka waxay ku cabaysaa afar taangi oo buuxdo oo dee 20 litir. Marka tanaaba 2 litir maalin kalkaa cabta. Haa, maalinta labay qadi jirigaa kala jira maalin buu ku cabayaa. 6da bilood ee basasho ay ku jirto wixiiba shidaal buu noqonayaa.
Ma haysana solar naga fudaydiya shidaalka. Tuumbooyinka waa kuwaasoo inaga gogoyeen oo dee waan kolba maxbaan isu dulnanan baan.
Waxaa la keenaa siidhadh. Halkii aanu ka filayna in waxaa soo baxo unbay geeda qalaadoo roololoo balaayo ay ku soo dardareen baa nooga soo baxo beerihii bi'inaya. Markaa siidhadh caafimaad qaba ayaanu baahan nahay.
Ugu daran oo markii ka bixina u qarxaya, dawadiisana ma hayno, mana maqal dawo daweysa. Laakiin xagaa buu nagaga dhici jiray, jiilaal kuma dhici jirin. Markaas isagoo carruuruu qarxin, markaa imika samaysmaya isagoo qaan gaarin buu iska qarxayaa. Geedka geliga caddaale uu iswada taglaalayaa. Geedkaad aragti sidaasuu ugu danaya. Haddaad dhex marto beerle, beertaadiiba yaldategaysaa, beertaadi waad aafiinaysaa. Waxaa la waxsan karaa geedka arabtaba laga arkay ay waan sujiyaa, gacanta laguma qabta, halkaa waa lagu aasaa. Haddaad kor u qaaddo Beertii baa wada aragtay baalka cimiladiisa.
Markaa wasaaradda beeruhuna inta badan nama soo marto oo ma joogtayso oo baahiyaha uma kuur gasho, laakiin fariin baanu u diran, waxaan leeyahay wasaaradda beeraha in la naga caawiyo beeraha oo ay wasaaradda beeruhuna ay ka hesho feedbackkeedii wixii yani ay wax uga soo baxaan oo ay cashuurihii iyo wixii ay dowladda ka helaysa ka hesho, annagana dee beerihii wax lanooga qabto.
Dhinaca caafimaadka ayaan sidoo kale u kuurgalnay intii aan ku sugnay deegaanka Ceel Baxay. Nimco Axmed Faarax waa madaxa xarunta caafimaad ee deegaanka Ceel Baxay, waxayna inooga warramaysaa xaaladda guud ee caafimaad ee deegaanka, baahiyaha jira iyo sida ay u maarayso baahiyaha dhinaca caafimaadka ee deegaankaasi ka jira.
Guud ahaan degmadu aad bay iskaga fiican tahay, wuxuuna target populationkaygu ka kooban yahay 14,991 weyaan catchment populationkaygu. Waxaa ka howlgala xaruntan caafimaadka Ceel Baxay 10 qof iyo laba, hal watchman iyo hal cleaner. 12-ka qof ee staffa ka shaqeeya, lix health iyo afar nutrition, hal cleaner iyo hal watchman. Waxaa jiroo kale, maxay haydaane, afar iyaguna waxaa jira ICCM oo female health workers oo iyaguna qeybahan buuraha leyda ka shaqeeya, catchment populationkayga nagu soo dhow. Biyaha inta badan ayaa nagu yaraada oo waqtiyada hay-adeedu gaabka naga gasho kale ayay biyo la-aan nagu dhacdaa. Inta badan waxaa naga support garaysa hay'adda Save the Children qaybta biyaha, serviceyada ka baxaayay maxay daan wada dhammaystiran, health iyo nutrition intaba. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah inuu nagu yaryahay qolalku, ay nagu yaryihiin oo dhulka dadku ka imanayaan ay tiri dhul hard reach. Sidoo kale wax ambulance iyaguna ma lihin. Dadka saddex saddex saaca, afar afar saaca loo lugeeyaa hooyooyinka maternityga ah.
Intii aan Ceel Baxay ku sugnay waxaan booqanay goobaha waxbarasho ee deegaankaasi. Cumar Daahir Xuush waa mid ka mid ah barayaasha dugsiyada waxbarashada ee deegaankaasi, waxaana uu nooga warramayaa heerka waxbarasho ee deegaankaasi iyo caqabadaha kala duwan ee waxbarashada ka haysta ardayda deegaankaasi.
Kooban yahay saddex galaas. Saddexdaa galaas waxaa ku dhigta ardayda 1 ilaa 8 yaa isku dhex dhigta. Sidaa darteed waxaan sameynaa sawiradan laba ugu qaybinaa si ay qaybiba dhinac u fadhiisato, saasaan u qaybinaa. Sidaa darteed waxay u baahan yihin in naga caawiyo ama maxay anay dhismaha intii ku fillayd in loo dhiso wixii ka dhiman. Waxaa kaloo ay u baahan tahay ardaydu waxay ka timaadaa buuraha fogfog. Wax iskuulahoo Dacar Budhuq iyo Xariirad maadu Darya Dheere nooga dhexeeya ma jirto. Intaa intii ka sokaysaba ardaydu way ka timaad. Sidaa darteed ardayga buurtaa kasoo kalahaa subaxdii ee halkana ka rawaxaa 12-ka, dee waa masaafo dheere ka yimiday. Wuxuu u baahan yahay feeding inuu helo, cuntadii uu dib ugu noqon lahaa reerkii inuu helo. Taasina waa baahida. Macalimiintu waa shan, saddex baa gunaysan, labana waa bilaa gunne. Saa darteed iyagana waxaan u baahannahay labada bilaa gunahana in gunana noogu sameeyo, dayrkii la noogu daro, daayactirka sida kuraasida oo kale. Kuraasidii berigii u horreysay iyo yaalla iminka waxoogaabaa ka hadhan, wixii kale u dhintay.
Iskuulkaas aad arkaysaa biyo male. Waxoogaa qola seef baa u yar dhaamin jirtay oo iyadna mashruucii ka dhammaaday oo bood ba wax ugu shubi jireen. Mashruucaasi markuu dhammaado biyo soo gaarhaya ma jiraan. Dhakhtarkii waa lamid, umushii ma helayso biyo ay dumarkii ku mooliyey, dee biyo nadiif ahoo loogu maro ma helayaan. Mashkiidku dameeraa loogu soo dhaanshaa. Marka baahideeda koowaad waa biyo. Marka waxaanu leenahay hay'adaha wasaaradda biyaha in si lanoo amra hay'adaha ama iyaduba ay wax ka qabato. Magaalo ballaaranaysa dhistri ahaan waxaanu raacnaa Boorama, dhistri Booramaanu ka tirsannahay. Kolka iminka la sheego gobolana, gobol ahaanna waxaanu raacnaa Silil. Marka waxaan u malinayaa dhistri Booramana inuu intiisuun ku ekaado, dhistri Seylana intiisuun ku ekaado, annagu aan laba dhexaad baanu ku dhacnayo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Ceel Baxay waa deegaan rajo weyn ka qaba in wax laga qabto baahiyaha jira si noloshu u noqoto mid sahlan oo deegaankaasi ka dhigta mid lagu noolaan karo.